Xuska Maalinta Caalamiga ah ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka dilaaga ah ee cagaarshowga ayaa sanad kasta la dhigaa 28-ka Julaay si loo kordhiyo wacyigelinta iyo fahamka cudurka halista ah ee cagaarshowga. Maanta oo kalena waxaa diiradda la saaraa dadaallada lagu bixinayo ka hortagga xanuunkan. Isbitaalka takhasusiga ah ee Somali Sudanese oo muddo isbuuc ah bixinayay tallaal bilaash ah oo loogu talagalay ka hortagga cudurka cagaarshowga, gaar ahaan nuuciisa la yidhaahdo Hepatitis B, iyadoona ay ka faa'iidaysteen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ka faa'iidaystay barnaamijkan soo socday muddada toddobaadka ah ku dhowaad 1000 qofood. Dr Maxamed Xasan Nuur oo ah dhakhtarka uurku jirta iyo beerka ayaa sheegay in xog ururintii ugu dambeysay ay muujinayso in dadka qaba cudurkan ay ka badan yihiin kuwa laga baaray ama la daweeyey. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay wacyigelin dheeraad ah.
Sidaad ogtihiin, maanta waxay ka mid tahay maalmaha loo asteeyey, maalmaha la xuso oo ka mid ah maalmaha caafimaadka loo dabaaldego. Maantana waa maalinta cagaarshowga adduunka. Sanad kasta ay xusto hay'adda WHO. Sanadkan, saad ogtihiin, halkudhiga uu yahay yani in la helay caafimaadkii, agabkii lagu baari lahaa, wixii lagu daaweyn lahaa badanaa. Halkudhiguna uu yahay yani in la helay caafimaadkii, qalabkii loo isticmaali lahaa iyo daawada la helay, dadkiina loogu baraarujinaya inay sameeyaan baaritaanadii, daawadiina available ay tahay. Anagoo ka faa'iidaysayno halkudhigaas, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka wacyigelinaynaa cudurkii cagaarshowga ahaa, hadduu ahaa lahay noocyihiisa kala duwan. Saad ogtihiin ama la sheego dadweyga caalamka, waxaa la yidhahdaa 30kii sakin oo adduunka soo marta qof baa u dhinta cudurrada ay sababaan cagaarshowga B-ga, haba u badnaatay wadamadan Africa iyo wadamada Sub-Sahara. Wadankeena Soomaaliya lama hayo data ama statistics cad yani xilligii burburkii kadib. Saa awgeed waxaan ku aragnaa isbitaalada bukaano kala duwan oo qaba cudurka cagaarshowga noocyihiisa kala duwan. Waxaan la ogyahay, adduunka la isku raacsan yahay, dadka cudurka qabo badanaa inay ka badan yihiin dadka aan isbaarin weli oo cudurka qaba. Maxaa yeelay cudurka cagaarshowga qeybo ka mid ah waa cudur yani jirka qofka ku jira aanan calaamado soo bandhigaynin, qofkan uusan ogeyn, uu si kadiisa markuu isbitaal tago ama uu dhiig shoomaago ama uu qalin geli maago la ogaado ama uu caafimaad baaritaan sameeyo. Sidaa awgeed bulshada Soomaaliyeed waxaan ka wacyigelinaynaa cudurkaas oo maanta aan halkan isugu imaanay.
Qaatayaasha tallaalka ee maanta waxa ay u tahay markoodii koowaad ee ay fursad u helaan in ay iska tallaalaan cudurka cagaarshowga, waxa ayna qaateen jawiga koowaad ee tallaalka ama dose one.
Okay, magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Ibraahim. Waxaa imaaday isbitaalka Soomaali Sudanese. Waxaa u imaaday inaan ka qaato vaccine-ka oo hepatitis B viruska. Alxamdulilah, maanta waxaa qaatay dose-ka koowaad, si bilaash waxaana ku qaadanay. Preventionna macnaha inaan iska difaaco xanuunada, maadaama annagana oo dad oo shaqaale caafimaad ah, maxaa la yidhaahdaa, halis walbana aan ugu nugulnahay inaan xanuunadaas oo kaleeto. Vaccine-ka marka wuxuu muhiim u yahay qofka caafimaad ka shaqeynayo inuu qaato.
Agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka Somali Sudanese, Dr Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi, oo ka xog warramay ujeedka barnaamijkan, ayaa sheegay inay ka jawaabayaan culeysyo haysta bulshada ee ku aadan cudurkan oo ku badan wadamada soo koraya, sida warbixinno kala duwan lagu sheegay.
Maanta ay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad 2022-da oo adduunka laga xusaayo maalinta cagaarshowga adduunka, in aan ku guda jirno olole hal usbuuc soo socday oo soo bilowday 23-ka bishii toddobaad 2022-da, looguna magac daray toddobaadka tallaalka iyo ka hortagga hepatitis B, oo isbitaalka Somali Sudanese uu uga jawaabayay culeyska bulshada ka haysto caabuqa hepatitis B, taas oo marka isbitaalka uu ku bixinayo tallaal hepatitis B oo lacag la'aan ah. Tallaalkaas waxaa ka faa'iidaystay muddada usbuuca ahaa oo hadda uu soo socday in ku dhow 1000 qof oo ka kooban dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Mar walba cisbitaalka Somali Sudanese waxa uu ka jawaabaa culeyska caafimaad ee bulshada maaragtay haysto. Hepatitiskana wuxuu ka mid yahay xanuunada khatarta ah ee bulshada sida sahalka ugu dhex faafi karo. Bulshada waxaan ku dhiirigelinaynaa, insha Allahu tacaala, in ay tallaal ka qaataan, cisbitaalka inay yimaadaan, sidoo kalena ay fahmaan qaababka cudurka uu ku faafo iyo qaababka looga hortegi karo. Hepatitis B waa xanuun caabuq ku dhaco beerka, waana xanuun maaragtay khatar ah. Tallaal ayuuna leeyahay. Bulshada mar walba waxaan ku dhiirigelinaynaa, insha Allahu tacaala, inay tallaalkaas qaataan. Cisbitaalkana tallaalkaas wuxuu bixinaya usbuuci for one week ama hal usbuuc wuxuu bixinayay tallaalka oo lacag la'aan ah. Bulshada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay yimaadaan tallaalka, insha Allah tacaala, ay ka faa'iidaystaan.
Cudurka cagaarshowga Ayaa fara ba'an waxa uu ku hayaa bulshooyinka caalamka, waxaana sanad walba u dhinta, sida lagu muujiyey xogo kala duwan, malaayiin qofood oo intooda badan ku nool dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika, Koonfur Bari Aasiya iyo Latin America. Waxaana qorshuhu uu yahay in cudurkan laga ciribtiro adduunka ugu dambeyn sanadka 2030-ka. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.